Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa khayaarta sharafta le meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Ugu horeyntii ku saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qabaan idin rajeynaya meel kastood ku sugan tihiin. Nimco iyo baraaro ku waara. Anigu waxaa wataa ko bartaad iga daawanaysaan waa barteeni aanu YouTube-ka ku lahayn, waa janalkeeni cuntooyinka caalamka. Haddaad nagu cusub tihiin, subscribe saara, gambaleelka furta, waa bilaash, beeso ma ahan. Nagu xirnaada oo nala socda oo ka faa'iideysta waxyaabaha faraha badan oon idin soo gelino. Maanta videogaygu wuu ka duwan yahay videoyadii hore ood iiga barateen. Waxaan kaga hadlayaa ama aan rabaa wixii iiga aadan inaan ka iraahdo gabdhaha walaalaheen ah ee maantayto ku dagaalamahaya magaalada Nairobi, gabdhaha ay u shidan tahay xaafadii Islii, gabdhaha lifekoodu uu ka kacsan yahay Islii, gabdhaha laga seexan waayey, gabdhaha dariskii iyo caruurtii iyo dadkii xanuunsanaa iyo waayeelkii iyo martidiiba lifekooda laga gam'ilayahay iyo dagaalkooda iyo buuqooda. Runtii dadka Soomaalida dhibaata haysata. Ma aqaan meesha oo habaarku naga haysto, ma aqaan meesha inkaartu nooga socoto na laga soo inkaarayo, ma garanayo. Adduunyada meel kastoon ka joogno dadka waa ka duwannahay, waanan ka maaragtay ceebaysana, waana ka cambaar badannahay, sababtoo ah meel kastoo aan tagno waxaan la tagnaa dhaqan aan fiicnayn, dhaqan aan dadka kaga duwannahay, dhaqan dad kasta ay nagu caayaan baan la tagnaa, oo ah qaylo, dagaal, rabshad, xishood la-aan. Qofka xataa haddaad tiraahdo tartiib, waxaan qayladan ma fiicna ama saan, inuu dhib kuu arko, adigii uuba kugu soo maaragtay uu daalac kuu raacdo iyo waxyaabo lamid ah. Ayaantaana waxaa jirtaba oo socota in laysku ballansado dagaal iyo booto oo live lasoo galo, sidii hadda ka hor Faransiiska ayaan dhaweyd ka dhacaysay inay gabdho Soomaaliyeed inta live soo galeen ay isdagaalayeen oo bartaa isku tumaayeen, ceebta iyo foolxumada, ayagoo timaha iska rifaaya, madaxa dhulka la iskula dhacayo, subxaan Allah, dirici la iska jeexay, laga dhex siibtay, la qaawan yahay. In ummadii Ilaahay inta kugu soo shirto saa ajaanibtu intay fiidiyowya kaga duubtaan ay meel walba soo dhiganayeen, bayjajkooda ay ajaanibtu soo dhiganayeen, waad arkayseen. Haddana maanta tan waa midii oo kale, laba gabdhood oo walaalaha oo Nairobi isla joogta, Xafsa Kuwiin iyo gabadha ayadana la yiraahdo Rayaan Bajaaj. Gabdhahaas gabdho saaxiibaha waa saxaabahay ahaayeen markii hore. Ma aqaan shaydaanka isku diray iyo meel qolo ka dhex shaqaysay, ma garanayo. In ay iyagina maanta ay tabtii oo kale wax fiican ma aysan koobiyeyna, ay lifekii koobiyeeyeen, kuwii Faransiiska ay kasoo koobiyeeyeen oo live laysku soo galay xalay, ummadii ka seexan weyday, ay ummadii qof jiran iyo qof caafimaad qaba iyo qof walba ummadii ay ka seexan weyday, dariskii seexan waayey, laysku soo baxay. Wallaahi labadoodina lala kala sabtay oo mid walba ay group wadato, mid walba ay koox wadato, mid walba qolo u jiibinayso, bootada la jiibinayso oo tan kale caayayso, tan kale bahdilayso ay wadato. Waa dhibaato, waana nasiib daro. Waxaan idin leeyahay marka, gabdho walaalaha tihiin, Ilaahay ka xishooda. Inaad maanta isku caydaan bari baan kuu soo bixiyey iyo kaniinigii baridu kuugu soo baxday baan ku siiyey iyo kubabka anaa kuu yeelay, waxa weeyaan waa nasiib daro, waa wax laga fiican yahay. Shaydaanka iska naara, shaydaan baa idinka dhex shaqeeyay, wax kale oo dhexdiina yaalla ma jiraan. Shaydaanka iska naara. Dadka kale oo idinsoo hulbinaya oo fidnada ololinaya oo dabka shidaya oo isku kindirayana, ayagana Ilaahay ka cabsadaan leenahay. Fidno waa la damiyaayo, lama huriyo. Gabdhaha laysku diraayo isku diridda ha laga daayo. Warka loo kala geynayo, kala dabqaadista beenta ah hala joojiyo. Qofka muslimka waa loo nasteexeeyaa. Labada qof way isku dhici karaan, way isdagaali karaan, qof wuu qaldami karaa, laakiin waa loo nasteexeeyaa ee labada qof layskuma sii diro, dhexdoodana lagama shaqeeyo. Aakhiradiina iyo adduunkiinaba saasaa khayrku idinkugu jiraaye. Waxaan idin leenahay sidaas sameeya oo ka dhaafa Isku diridda iyo la guruubeysiga iyo olo-olaha iyo humbaaleynta ka dhaafaan idin leenahay. Waxba ka faa'iidi maysaan, aakhiradiina unbay idinka haleynaysaa, adduunyana wax ka heli maysaan. Gabdhahan shalayna heshiis bay ahaayeen, maantana dagaal baa dhex maray. Waxay isku haystaan la garan maayo, wax hadda loo kala qaadoo la sheego la garan maayo. Berrina ayagoo heshiiyey yaad arki doontaan hadduu Ilaahay idmo. Adinku markaa maxaa meesha idin yaala? Wejigaad iska xumayseene, maxaa meesha idin yaala? Ha noqonina markaa idinku jaranjaro meeshii la rabo lagu koro, ha noqonina gaas dabka lagu shito, ha noqonina yacni dad markii dantooda laga gaaro meesha looga tago. Qabiil qofna ha ku taageerin, weji weji qofna ha ku taageerin. Qofkan hadduu walaalkaa yahay oo gardaran yahay oo qaldan yahay, qaladkiisa tus oo qabo. Haddii laga qaldan yahay, waxa weeyaan inuusan xanaaqa iyo ma garanaysaa aysan ka tambadinin, gacmaha ka qabo, u nasteexee, u sheeg in laga qaldami karo, uu qof bini aadana yahay. Intaasaa nasteexadu ugu jirtaa, intaasayna dantu ugu jirtaa. Marka anigu inaan kusii dheeraado ma rabo, ma rabo inaan galo waxyaabahay isku haystaan iyo waxyaabahay isku aflagaadeynayaan, waxay carada hawada isku marinayaan. Laakiin waxaan rabaa oo keliya inaan ka hadlo in ay quman tahay oo qurux badan tahay in loo nasteexeeyo, inaan la isku dirin, ayaguna ay dantooda gartaan. Dagaal haddaad isdagaashaan waxaad ka qaadaysaan waa weji xagxagan, tintood isrifteen, diracoo lagaa jeexay, ceeb iyo adigii booteynahayay oo maanta dhan lagu qaban lahaa oo suuqa dhexdiisa lagugu qaawiyey baad ka qaadaysaa. Wax kale ood ka faa'iideyso ma lahan, dagaalna faa'iido kale ma lahan. Dumarkuna meel kaleba iskama aadaan, wejigaa la iska bedelaa. Waxaa laleeyahay maadaama qoftan la yaqaan, maadaama ay caan tahay, wejiga ka hadlee, wejiga ka bedel, ka foolxumee wejiga. Marka intaan wejiga lagaa foolxumeyn, wejigu waa baasaboore, intaan ilkaha lagaa ridin, intaan dhagax lagugu garaacin, intaan tinta lagaa rifin, diraca lagaa dhex bixin dadka dhexdooda, yaa kolley iyo kolleyba intaas midkood ma hurayside, surwaalla soo qaataan idin leeyahay oo isa soo xirxira oo funaanado hoosta kasoo gashada. Dirac markii lagaa siibo si aadan u qaawanaane funaanada kuugu harto, funaanado soo xirta oo surwaallo dhejisa soo xirta oo isa soo xirxira oo isa soo diyaariya. Kolley haddiina isdaynayn, isdaayaan idin leeyahay. Laakiin haddaad isdayn weydaan oynan isdaynayn, si fiican dagaalka ugu diyaar garoobo. Dhega haddaa qabti iska soo bixi, yaan lagugu goyne, isa soo kala xir. Laakiin dirac baati oo kolkolaha ka jeexan iyo garbasaar weyn haddaad soo qaadato, adoo qaawana aad soo baxdo, waxa weeyaan ceeb iyo foolxumaad meesha uga tegi. Isdaaye, isdaaye, isdaaye. Haddaa isdayn weydaana ceebtiinu sidaanay noqon. Marka ceeb ha dhaxlin, foolxumo ha dhaxlin, dagaal waxba ma ahan. Haddii wax kale idinka dhexeeyaan, wixiina wada hadal ku dhammaysta. Dadka u kala qareemahayo labada dhinacoo ama qabiil ugu durbaantun ama saaxiibtinimo weji ugu durbaantune, labadooda la kala jirowna, adinkuna Ilaahay ka cabsada. Gabdhahaas hadday wax weyn oo loo kala qaadi karo ama loogu garnaqi karo isku haystaan jiraanna, u kala naqa oo u kala garqaada. Haddii shaydaan uun uu ka shaqeeyay meesha dhexdooda ee aan wax kala jirinna, waxa weeyaan ayagana runta u sheega, maslaxa kala dhex dhiga. Aakhiradin iyo adduunkiinaba sidaasay adinkana ku jirtaa. Yaan laysku sii hurin. Soomaalidu wax laga faanay ku faantaa, ceeb weeye dagaalku. Meel walba ummadan ka fangoranahay, meel walba Soomaali saasay isku haystaan oo isku dagaalayaan. Dumarka Soomaalidu dadka way ka xag jiraan, wallaahi way ka xag jiraan. Dad kasta oo kaa liita way kugu sheekaysanayaan, waxay leeyihiin maxaa isku dagaashaan, maxaa isku haysataan, maxaa u murantaan. Xilliyada hadda meelahan qurbahoo la joogo, samarka oo banaankaa la yimaado, ma heshiin karaan. Banaankaas ay caruurta ku cayaarsanayaan bay isku dagaalayaan, isku wada qabsanayaan, ilmihii baynan ku heshiineyn, waxaan macno lahayn bay maaragtay iskugu dhacayaan, maalin walba way isdagaalayaan. War ummadaha Ilaahay way idinla yaaban yihiine. Magaceeni ma aqaan inkaartu Soomaalida horta inkaar baaba haysata, meel laga haysta laakiin ma aqaan. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Dadka u dabshida u durbaantumayo dabkaa shidaysaan demiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa in videogaygan uu idin gaari doono, waanana aad ka dhigan doontaan, uuna idin anfici doono insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.